Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ila yara raadiso alaab yaroo halkan, moobil yaroo halkan aan ka raadinaya.
Muxuu ahaa? Ku soo celi, maxaa raadinaysaa?
Telefoon yar.
Telefoon?
Haa.
Telefoon yar?
Haa, waa miiska.
Okay, look, dhinaca kale u wareeji telefoonka.
Haye.
Oh, waa kaas, wuxuu saaran yahay miiska korkiisa.
Haye.
Gadaashaas dambe.
Si fiican. Wallaahi waxyaabooyin badan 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 ayuu iga caawiyey oo uu noloshayda ka bedelay.
Midigta, haa, dhinacaas dambuu yaalaa, midigaas, haa.
Dhinacaas?
Hore, hortaas midigta, midiga.
Sax.
Haa.
Haye, aad baad mahadsantahay ya.
Dhamaadka midiga.
IT-ga iyo madaragtay artificial intelligence-ga kusii dhex jirtayna, waxa suurtagala programyada iyo apps-ka madaragtay uu halkaa inooga tusay qaarkood inaynu inaku garanayn uu inooga xog.
Naafanimaduna maaha shay kaa xadidaya waxyaabaha aad rabto. Maanta waxa uu inoo markhaati u yahay ama tusaale u yahay dad badan oo maanta caafimaad haysta, nimcooyinkii ay Ilaahay ay u dhammaystiran yihiin, inay shayiyada uu maanta isagu hayaa ayna iyagu haynin. So
Cabdimajiid oo ah wiil dhalinyaro ah, kana mid ah dadka aragga naafada ka ah, islamarkaana kasoo jeeda magaalada Gabiley, ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Boorama kusoo bandhigay barnaamij casri ah oo si weyn u anfacaya dadka aragga naafada ka ah. Barnaamijkan oo ka faa'iidaysanaya farsamada AI-ga ayaa dadka aragga naafada ka ah ka caawinaya howlo badan oo nolol maalmeedkooga la xidhiidha, isagoo u sahlaya inay si fudud u helaan adeegyo iyo macluumaadyo kala duwan. Munaasabadda lagu soo bandhigayay barnaamijkani ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyaro badan oo ka socday magaalada Boorama. Ugu horreynna Cabdimajiid ayaa sharaxaad ka bixinaya qaabka uu AI-gu u caawinayo iyo guud ahaanba dadka aragga naafada ka ah, isagoo bulshada u soo bandhigay sida uu u shaqeeyo.
Labaad waxa weeyaan kuwa iga caawinaya aragtida, waxyaabooyinka aan u baahbaahanahay igu hareereysan markaan doonaya inaan meel tago oo kale, wadooyinka waxyaabooyinka igu toos toosan. Kaana waan noo wacayaaba. Halkan alaab yar soo dhig, meelaha yar safti yarba soo dhig adugu. Waxaan ka odhanayaa telefoonka yar baan weli meel aanan garanayn dhig, si aanan meel yaroo adigu iga yara fog aanu garanayn. Applicationkan si live u wacayaa. Waxaan ka odhanayaa ii tilmaam, telefoonkaa yar baan raadinaya, hal ku yaala. Anu ma arkay, soo maha? Isagaa ii tilmaami doonaa. Weliba meel yaroo adu aan la garanayn ee kaa fogeynin, intaa miiska ayaan gaari kara un, laakiin meel yaroo aan la garanayn dhig. Applicationkaasi waa 24-ka saac buu shaqeeyaa. Magaciisa waxaa la dhahdaa Be My Eyes. Si volunteernimo ah bulshada idinku waxaad tihiin somaa social workers? Social workers baad u badan tihiin. Mid baa iskaga furay. Social workerskaas dee bulshada waxaad ugu adeegtaan, soo maha, si live ah? Sidan waxaad ugu adeegtaan inaad u tagtaan, soo maha? Kana kusoo dara oo la soo wadega applicationka, kadibna bulshadiina haga iska baktin. U dhacaya iminka applicationku. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ila yara raadiso alaab yaroo halkan, moobil yaroo halkan aan ka raadinaya.
Muxuu ahaa? Ku soo celi, maxaa raadinaysaa?
Telefoon yar.
Telefoon?
Haa.
Telefoon yar?
Haa, waa miiska.
Okay, look, dhinaca kale u wareeji telefoonka.
Haye.
Oh, waa kaas, wuxuu saaran yahay miiska korkiisa.
Haye.
Gadaashaas dambe.
Si fiican Haye.
Gacantaada saar miiska. Kaas kor, korkaas uu saaran yahay.
Ma sii socday weli?
Afka hore.
Weli?
Sugaa, kaamiradaada way, kaamiradaada sugaa hal mar. Afkaas hore, hore, hore usii soco.
Haye.
Dhinaca Gacantan dhinacan kale.
Bidixdiisa. Dhinacaas?
Kor, haa, kor, haa, kor, kor leh u qaad gacantaada, hore, hore, dhammaadkaas hore.
Si fiican may aragtaa horta? Si fiican ma aragtaa?
Walaalo, dhammaadkaas kale way.
Dhinacaas?
Haa, kaamiradaada way dhaqdhaqaaqaysaa xoogaa.
Haye, iminkana si fiican ma aragtaa?
Saasaa roon walaalo.
Haye.
Saasaa roon walaalo.
Haye.
Gacantaada bidixda maa la dhahaa?
Taa.
Gacantaada oo cuntada ku cuntid, afkaas hore.
Midig Baa la dhahaa.
Afkaas hore.
Sax.
Haa, midig, haa, midigta, haa, dhinacaas dambuu yaalaa, midigaas, haa.
Dhinacaas?
Hore, hortaas midigta, midiga.
Sax.
Haa.
Haye, aad baad mahadsantahay ya.
Dhammaadka midiga.
Mahadsanid walaalo.
Okay walaalo, asalaamu calaykum.
Haye, wacalaykum salaam.
Haye, salaamu
Barnaamijkaas aad u mahadsantahay. Labaadoo isna AI applicationkaasi kuma tilmaamay, laakiin wuxuu kuu sheegayaa wax kastoo kugu hareereysan waxay yihiin.
Marka waa isagu waa AI, magaciisa waxaa la Lookit by Google, waxaa lagala soo degaa Play Store-ka. Wax badan insha Allah waxaan rajeynayaa oo kalena inaanu kala faa'iidi doono aniga saaxiibkay. Laakiin iminka horta ma garanayo qof isaga iga dhowo u abaal celiyo, mana garanayo wax lagu mahad celiyo, dee bini aadamba maahaba. Laakiin wallaahi waxyaabooyin badan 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 ayuu iga caawiyey oo uu noloshayda ka bedelay. Daraaddeed caqabad kasta oo soo wajahda waxaad ku dadaashaan sidii aad ku xalin lahaydeen. Reer Boorama in badan bay ayay odhan jireen waxaan nahay gobolkii aqoonta ama gobolkii qalinka. Iminkana waxaan idinka doonaya inaad qalin u qaadataan sidii bulshadeenna aad xal ugu heli lahaydeen. Anuu inteedii waa idin soo gaadhsiiyey, laakiin inta kasii farcamasa ka badan hal qof oo xalal keena badan badan ayaa bulshada oo dhan toodii wada qaadi karaa.
Intii ay socotay munaasabaddu, dhallinyaradii ka qayb gashay ayaa si weyn u soo dhoweeyey barnaamijkani, iyagoo ku bogaadiyey dadaalka iyo juhdiga oo Cabdilmajiid geliyey hirgelinta, waxaana ay ku tilmaameen hal abuurkani mid bulshada waxtar u leh, gaar ahaan dadka aragga naafada ka ah, islamarkaana tusaale u ah in teknolojiyaddu door muhiima ka qaadan karto nolosha dadka baahiyaha gaarka qaba.
Caawa wax fara badan ayaa aynu ka faa'iidnay, cilmi fara badanna waynu ka kororhsannay. Intiini maad aragtay culumta IT-ga iyo maad aragtay artificial intelligence-ga kusii dhex jirtayna, waxa suurtagala programyada iyo apps-ka maad aragtay uu halkaa inooga tusay qaarkood inaynu inaku garanayn, uu inooga xog ogaalsan yahay una inooga cilmi badnaa. Aad baanan ugu mahad celinaynaa kun jeer cilmiga uu inoola soo safray. Caawa waynu ka gunudnay. Qof walbana waxaan rajaynayaa dee apps-kii uu inoo tilmaamay inaynu maad aragtay habka isticmaalkooga iyo nolosheenna siduu inoogu fudaydinayo aynu maad aragtay uga faa'iidaysano.
Shidow saaxib, caawa riyadaadi way ku rumowday baa isleeyaho. Mar haddaad marun Boorama inaad timaadaa doonayso, intaasoo dhallinyarayna soo dhaweyntaada u joogaan, waxaan qabaa inay riyadaadi dhammaantii aan kula rumaynay, waqti ay qaaligiina kula qaadanay, caawana aanu kula joogno. Ee ayga oo Cabdimajiid soo jeedinayana, waxaan filayaa malaa dhalinyartii intii uu soo baxay waxbarashada ku jirtay aad buu caawiyey intaan ka ogahay, waayo heer wuxuu gaadhay mahadcelintiisu qalinjibinada lala tago la idhahdo ai u mahadsanid, intaan ka ogahay. Marka walaal, waan ku faraxsanahay caawa, waan kusoo dhaweynayaa.
Dhaweynayaa oon soo dhaweyn ballaadhan u muujinayaa walaalkan Cabdimajiid oo inooga soo safray, inooga soo hayaamay, caawana marti inoogu ah magaalada Boorama. Runtii waa shaksi kudayasho mudan, waa shaksi bogaadin mudan, waa shaksi dhiiranaan ay ka muuqato. Intaa in ka badanna inuu gaadho ayaan u rajaynaynaa. Runtii naafanimaduna maaha shay kaa xadidaya waxyaabaha aad rabto. Maanta waxa uu inoo markhaati u yahay ama tusaale u yahay dad badan oo maanta caafimaad haysta, nimcooyinkii Ilaahay ay u dhammaystiran yihiin, inay shayiyada uu maanta isagu hayaa ayna iyagu haynin. So taasina waa mid ka mida dadaalada ay dadku ku kala duwan yihiin, sida ay iyagu naftooda u dhisaan, shakhsiyadooda u horumariyaan. Isagana aad baan u bogaadinaya.
Sidii hore loosoo sheegay, waxaan guddoomiyaha naadiga akhriska qoraalka Tima Cadde. Si guud waxaan ku hadlayaa afkii gobolka Gabiley. Waxaan bogaadin iyo dhiiranaan iyo hambalyo iyo salaan diiran oo kashka iyo laabta kasoo goda idinka sida gobolkii Gabiley. Waxaad leeyahay walaa waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa barnaamijkani intuu socdo madal ay noqon doonto isku wedaarsan doono aqoon, waaye aragnimo, isdhexgal, dadnimo, daris wanaag iyo aqoon isweydaarsi. Si guud waxaan ugu mahadnaqayaa, kolley waxaan ugu talagalay inaan wax badan kan ka soo jeediyo, laakiin waktigoo gaaban, Cabdimajiid oo inoo sida barnaamij runtii mug iyo miisaanle. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ururada kala duwan ee reer Boorama ee soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan le. Aanan idinkala qaadan, walaalayaal, waad mahadsantihiin.